These election of speaker and deputy speakers and these MPs.
Arrinta hadda waa soo gabagabowday, dagaalkana wuu bilaabanayaa, waayo way iska caddahay inay mar kale ku guulaysan karaan doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV ee tibinta tooska ahi, wararkaan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn codkii laga duubay guddoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo noqday fadeexaddii ugu weyneed ee ruxday xarunta Midowda Afrika. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u qabtay saacado kooban, 24 saacadood, inuu uga baxo dalka. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday. Waxaan idin hayaa codkii oo aad goor dhow ka boga doontaan. Waxaa kale oo aan qubanaha idinkugu hayaa baabuur uu soo kaxeeyey wiil la dhashay marwada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leedo Cumar Macalin ayay ciidanka AMISOM ku qabteen gudaha Villa Soomaaliya, meel aan ka fogeyn xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gaarigaasina waxaa la sheegay inay qaraxyo ku rarnaayeen, laakiin weli caddayn buuxdaahi siima ay dayn. Warar kale ee ugu xiisaha badan waxaa weeye tiradii loogu talagalay ee kooranka lagu dooro kara guddoomiye baarlamaan ayaa buuxsamay, iyada oo xildhibaanadii laga soo doortay Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdishoba ay wada qaateen shahaadadii rasmiga ahayd ee xildhibaannimadooda. Qaar ka mid a xildhibaanadii Koonfur Galbeedna waa ay soo xaadireen, hase yeeshee waxaa la sheegay in badankood la diiday inay ka baxaan magaalada Baydhabo. Maxaa ku dhici kara weeye barnaamijka lafagurka. Hase yeeshee intaan falaqaynta gudaha u gelin iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo cirka isku shareertay, waxaan rabaa inaad wax yaroo ka mid aan sii maqashiiyo codkii Ambasador Madeira.
You would not expect this to happen in Somalia, that one
Ma rumaysan kartid sida doqonnimadan Soomaaliya uga dhacday. Laba madaxweyne oo hore oo uu mid u yahay mucaarad xooggan waxa uu u sheegay taliyaha ciidanka xoogga inuu sidan yeelo, waxa uuna yidhi maya.
Two former presidents, one in strong opposition, tell CDF to do this. CDF, "No, I'm not doing this." Look, if you mention the name of the CDF to the Prime Minister, he goes up.
Haddii ra-iisul wasaaraha aa ku soo hadal qaado magaca taliyaha ciidanka xoogga, fadhiga ayuu ka istaagayaa. Aadna waa u necab yahay, waana isku reer labadooda.
He hates that, and yet he's from his family. So, really, all these things.
Waayahay, goor dhow ayaad dhegaysan doontaan warkaasi codka sirta ah ee laga duubay guddoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Madeira ama Francisco Madeira. Laakiin hadalladiisa waxa ay ku noqonaysaa fadeexaddii ugu weyneed ee duulimaasi Afrikaan ah ku qabsatay gudaha Soomaaliya, maadaama waxyaabaha sharciga uu leeyahay aysan ka mid ahayn hadallada noocaana. Madeira waxa uu weeraray beesha Hawiye oo uu si xun u aflagaadeeyey. Wuxuu kale oo weerar ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madeira hadalkaani waxa uu ku muujiyey inuu yahay mataqaanaa nin aad u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa yeele wuxuu ku sheegay in uu Farmaajo soo laabanayo, inay mucaaradka xaqiiqsadeen inaysan awood lahayn. Arrimaha noocaasa looma banaynin guddoomiyaha Midowda Africa inuu ka hadlo, laakiin sababaha ku qasbaysa ayaa la sheegay laba arrimood oo lagu eedeeyey. Tan koowaad, gabar ka shaqayn jirtay xafiiskiisa ayuu uureeyey. Sirtaasi oo laga haya awgeed ayay muddo Farmaajihii kooxdiisa ugu shaqaynaya ayaa la yidhi Francisco Madeira. Qodobka labaadna wuxuu yahay bil walba lacag gaaraysa $1 milyan ayaa la siiyaa oo Farmaajo siiyaa si uu xafiiska ugu hayo oo ciidanka AMISOM mataqaanaa uu u adeegsado. Arrimahaas iskaashada ayaa ku qasbaya ayaa leeyahay Master Madeira. Hase yeeshee barnaamijkii hadalkiisa ayaan iminka idiin soo bilaabaya. Waa la turjumay si aad wada dhegaysataan. Barnaamijka markaan soo bilaabo ayaad wada dhegaysan doontaan. Qaybta stuudiyahan ka dalbanayaa inay sii fasaxaan codkaas.
Really, you can't believe how, I mean, you would not expect this to happen in Somalia, that one
Ma rumaysan kartid sida doqonnimadan Soomaaliya uga dhacday. Laba madaxweyne oo hore oo uu mid u yahay mucaarad xooggan waxa uu u sheegay taliyaha ciidanka xoogga inuu sidan yeelo, waxa uuna yidhi maya.
Two former presidents, One strong opposition. Tell CDF to do this. CDF, no, I'm not doing this. Look, if you mention the name of the CDF to the Prime Minister, he goes up.
Haddii ra-iisul wasaaraha aa ku soo hadal qaado magaca taliyaha ciidanka xoogga, fadhiga ayuu ka istaagayaa. Aadna waa u necab yahay, waana isku reer labadooda.
He hates that, and yet he's from his clan. So, really, all of these things, which we know and we've been knowing for quite a long time, and we still know.
Waan ka warqabnaa arrintan muddo dheer, waana ay ka sii daraysaa.
And it is true, what has happened in Beledweyne, what happened before, because there was another suicide bomber. Nobody made much noise about it because no prominent person was killed in the system. But this one, they are even, I don't know, well, yeah, yes.
Waa run waxa ka dhacay Beledweyne. Qaraxyo waa dhici jireen, laakiin sidaas loogama qaylin jirin, waayo qof si weyn loo yaqaano laguma dilin. Kan waxaa ku dhintay xildhibaanad. Markay ogaadeen inay jirto fursad Farmaajo dib loogu dooran karo, ayay go'aansadeen inay u isticmaalaan dilka xildhibaanada inay uga hortagaan dib u doorashadiisa.
Not necessarily because of the lady herself, but the capital she represents for the moment. Use that to block Farmajo or another attempt to block Farmajo. Why is Madobe not to concede it? Why was Deni siding with Madobe on Garbaharey? The idea was to block the numbers, block the numbers. But now they are seeing that, oh, they may not be able to block those numbers.
Muxuu Madoobe isugu dayi waayey doorashada Gedo? Muxuuse Deni arrinta Garbaharey Madoobe ula saftay? Heshiisku wuxuu ahaa in codadka la kala jebiyo, balse hadda waxa ay u jeedaan wax ka duwan.
I have to agree with all of you that now the battle lines have been drawn and the fight is going to be here because it's apparently clear now that they can now go for the election of the speaker and deputy speaker. And this election of the speaker and deputy speaker and these MPs
Arrinta hadda waa soo gabagabowday, dagaalkana wuu bilaabanayaa, waayo way iska caddahay inay mar kale ku guulaysan karaan doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkaba.
Waa ka haddaba hadalka Madeira wuxuu ku soo gebagabeeyey: waa iska caddahay in Farmaajihii kooxdiisa ay mataqaanaa dib mataqaanaa ugu guulaysan karaan doorashada guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynahaba. Madeira waxa uu la hubaa, inkastoo Farmaajo saaxiibadii ay u ololeynayaan in uu dalka sii joogo, haddana miisaanka codkaa marka la fiiriyo waxaa la hubaa inuu baxayo. Ma jirto sabab uu kusii joogi karo fadeexaddan awgeed. Wuxuu kale uu ka guulaysan, macnaha ka guulaystay ra-iisul wasaare Roble iyo kooxdiisii. Laakiin shaqakeeriyadda lagu sameeyey Francisco Madeira waxay ka dhigan tahay geedkii ugu adkaa ama laantii ugu adkeed ee Farmaajo uu haysto oo la gooyey. Rajada mama laha Farmaajo haddii Madeira uu dalka uga baxo muddada loo qabtay 40-ka saac. Xasuusnow, ku-xigeenkiisii waxaa dalka ka eriyey wasiirka arrimaha dibadda. Kolkaa haddii wasiirka arrimaha dibadda uu eriyey ku-xigeenkiisii, waxaa u malaynaysaa ra-iisul wasaarihii dalka waa inuusan eryi karin Madeira? Waxay kula tahay inaan lagu eri karin codkan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho waa ay kacsan tahay. Waxaad igala socotaan barta YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba websiteka waagacusub.com. Tabinta tooska ah ee qubanaha Waaga Cusub TV ku xirrow hadda jeer. Dadweynaha ayaan iminkana u fasaxayaa qadka telefoonka si ay dhowr qodob uga dhahaan wax ay la tahay.